Galabta waxaa dhici doona cayaar aad aad u xiiso badan, taasoo dhex mari doonta kooxda West Ham iyo Liverpool ayaa dhex mari doonta. West Ham waxaa u malaysaa inay tahay koox aad iyo aad marmar ka dambeyso usoo fiicnaanayso sidii uu ula wareegaba David Moyes, kaasoo aan ognahay in laga soo raacdeeyey Manchester United. Kooxdaana ahayd West Ham koox sii dhacayso oo relegationka waxa la dhaho kusii socoto, laakiin kooxdii sanooyinkii u dambeeyey uu soo bedelay, koox awoodle ayuu ka dhigay. Maantana waxay u muuqataa kaalinta afraad inay ku jirto ayada iyo City. Liverpool laftigeeda waxaa laga rajeynaya horyaalka kooxda qaadaysa oo sanadkan si xooli ayay ku socotay, laakiin waxaa u malaysaa inay barbardhacyo ay gashay, ay City la gashay. Cayaartii ugu dambeysana Brighton ay barbardhac la gashay, gurigeeda ay kula gashay. Taasna waxaa u malaysaa in dhibcaheedii hoos u dhaceen, Chelseana 25 dhibic ay tagtay. Waxaana hadda kaloo jiro in Firmino uu ka dhaawacmay. Saas daraaddeed waxaa u malaysaa inkastoo Diogo Jota oo booskaas bedelayo, haddana Liverpool waxaa u malaysaa cayaartaas inay noqon doonto cayaar aad iyo aad u adag. West Hamna waa koox difaacooda aad u fiican yahay iyo dhexdooda, taasoo aan ognahay inay City koobkii FL Cupka ay ka saartay, ay gadaal u gashay, 0-0na isla dhaafaan, kadibna goolkulaad ay uga qaaday. Marka koox la dhayalsan kara maaha, cayaartooy fiicanoo Antonio dhaliya ayay haystaan. Marka waa koox dhexdana ka dhisan, difaacana aad iyo aad oo u abaabulaa macalinkan Moyes la leeyahay. Laakiin Liverpool waxaa ka go-an in ay meeshaas ay guul ka gaarto si ay Chelsea usii cararin, waana cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacayso. Marka waxaan kaloo qabaa West Ham inay tahay koox abaabulan oo aad iyo aad u adag oo dhedheel lagu geli karo. Liverpoolna weerarkooda ma sahlano. Waxaan ognahay Liverpool kubadda markay ka gooyaan cayaartooyda, isla markii in kubadda xariiqa 18-ka lagu rido Saalax iyo Mane iyo Jota. Firmino inkastoo uun dheelin, Diogo Jota ayaa meeshaas jooga. Liverpool laftigooda waxaa ka go-an inay adkaato. Haddii ay West Ham guuleysato, kaalinta labaad West Ham ayaa geli doonto, taas ayay ka cararayaan. Marka meeshaas cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhexayso, oo waxaan qabaa Liverpool waa cayaartii lagu ogaalahay West Ham hadday ka adkaa weyso xaaladeeda oo horyaalka. Waxaan u malaynayaa horyaalkeeda inuusan markaas fiicnaa doonin, sababtoo West Ham waxay ku jirtaa kooxaha u dagaalamaya afarta, ayaga iyo Leicester. Everton waa la filaya, laftigeeda hoos ayay usii dhacday, laakiin hadda Brighton ayaa timid. Waxaan ognahay Brighton Liverpoolna 2-2 inay ku kala tageen. Marka kubadaha lagu rido xariiqinta 18-ka haddii Liverpool iska ilaali weyso, waxaan qabaa meeshaas inay guuldaro la tegi doonaan, khaasatan kubadaha koonooyinka laga soo gamo ayay West Ham ku shaqaysataa, ay madaxa ku dhalisaa. Mana aha koox weerar soo wada qaado oo weerar celinta ayay aad iyo aad ugu fiican yihiin. Liverpool laftigeeda waxaan ognahay inay kooxaha afka hore ku qabtaan, ay meeshaas ku cadaadiyaan, cayaartooy gool dhalinta aad ugu fiicanna inay haystaan Mane iyo Saalax iyo Diogo Jota labadooda dhinacoo difaacana, Alexander Arnold khaasatan wiilkaas inuu wiil aad aad u fiican oo kubadaha kusoo rida xariiqinta 18-ka, Liverpoolna saas ay goolal ku dhaliso. Marka waxaan filaynaa cayaar aad iyo aad u xiiso badan inay dhex marto West Ham iyo Liverpool, kuwaasoo ku tartami doona kaalinta labaad cidda geli doonto.